Iminka haddii aad $1000 sidato oo nin milyan sita aad isu timaadaan, aad tidhaahdo aan wax isku darsanno, ma waxbaa isku darsateen mise milyan dollar buu sita, adna kun baad sidataa, adun baa ku biiray, soo maaha ninkan? Laakiin mid kun sitaa idinku dee aa wax isku darsan kartaa. Marka dee dowlad dhinac walba kaaga horeysa markaa damacdana dee adunba aflibax gelaya. Way ku jirtaa maasadayda. Runtu waxay ku leedahay aflibax ninkii galay alluunbaa ka bixin kara. Malaka shilalkii sowsabadu may odhan lax waliba waa shilalka isdhigtaa lagu qalaabay Soomaalidu tiraa. Yani iyagu waxay uga jeedaan karaamada qof waliba halku iyo qiimihiisa iyo sharafkiisa dhigo Haa, marka shilalkii la sheegayay lax baa taal maanta dee, oo dee waxa taalla dee ninkaa
ayuu wax ku yahay. afka libaaxa galay.
Afka libaaxa galay oo waa nin kaa dhaqaale roon, kaa aqoon badan, oo si walba kaaga horeeya, kaana khiyaamo badan. Khiyaamada lafteeda haddaad khiyaamayn lahayd, nin baaba jira kaa xoog weynoo laakiin aad ka khiyaamo badan tahay dee, oo aad marba dhinac kaga soo wareegi karta dee, oo kaana maaha xagga khiyaamadana maaha. Marka saasaan u leeyahay.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.